Bal dowradan kayfa utawiru almadrasata alqur'aaniya, sidee ku hormariyaa dugsi qur'aan? Yaa waxa weeye dowladan bilowgeeda, hor u dhaceeda ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Sidaa ogsoontihiin walaalayaal, dugsiga qur'aanka waxay mujtamaca Soomaalida waxay u arkaan meesha keliya oo tarbawiga ah ama tacliimiga ah oo diinta Islaamka markii canuga markuu weynaado looga bilaabo ay tahay. Qoysaska ama bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan waxay tacliimta hore oo qofka ilmaha looga bilaabo ay u arkaan dugsi qur'aan inuu yahay. Marka sidaa waxay ku tusinaysaa muhiimadda ee leedahay dugsiga qur'aanka uu leeyahay, sababtoo ah bulshadii oo dhan meesha cilmiga iyo aqoonta looga bilaabo waxa weeye dugsi qur'aan waay. Marka dugsi qur'aanka waxa waaye waa madrasada ama dugsiga ama iskuulka koowaad oo ilmaha ay soo marayaan, waa markay soo qaadaan, markay soo kacaan, markay hadal bartaan, markay soo weynaadaan xoogaa, ilmaha meesha kow waxbarashada looga bilaabi lahaa waay. Marka muhiimad weyn ayay u leedahay bulshada Soomaaliyeed marka in la daneeyo dugsiga oo mar walbo dowro laga qabto. Mar walba xiliyadu way isbedelayaan, sanad sanad walba sanad wuu isbedelaya, adduunku waa isbedelayaa, dadku way isbedelayaan, jiilanka jiil isbedelka. Marka macalinkana waxaa laga rabaa dugsiga qur'aanka leh ama furan rabo inuu isbedelka adduunka la socdo, waxyaabaha cusub inuu la socdo, sidaa ayaa looga baahan yahay. Marka dugsiga qur'aanka waxaa loo arkaa almaxdana atarbawiya atacliimiya, waa meesha waxbarashada iyo tarbiyada meesha oo xadaanaynayso haynayso ayaa loo arkaa cinda almujtamac asoomaali. Qoysaska awlaadooda ayay waxay usoo diraan litaxfiidi alqur'aani alkariim ayay usoo diraan, iyo tacliimi asaasiyaati alqira'a walkitaaba, asaasiyaadka qiraa'ada iyo kitaabada inuu cunug soo barto ayaa loo soo diraa weeye. Taasna muhiimad ama miise ama waxay leedahay arrin aad u fadli badan weeyaan qur'aanka in lagu bilaabo oo ilmaha indhaha markay soo kala qaadaanba in qur'aanka iyo farbarkii la baro. Waa arrinta weyn qofka najaaxiisa, guulaysigiisa adduunyada waa meesha oo ka bilaabi lahaa weeyaan. Dad badan ma haystaan arrinkaa. Marka mujtamaca Soomaalida waxa waaye mujtamac diinta qur'aanka looga bilaabo, hoos looga bilaabo waaye markii koowaad oo cunuga la qabto.